Waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda bay naga soo gaadhay. Warka caawa waxaa si wada jira idinku akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Naasir Cumar. Qodobada warka caawa waxaa kamid ah: kulan ayaa dhex maray guddiga heerka wasiir ee Jabuuti iyo Etoobiya u qaabilsan mashaariicda dhabaha xadiidka cusub.
Qodobkaasi yaa ka caawa ugu door karoon. Sidoo kale wararka haddii aan faahfaahsan aan imano, macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee dalka waxaa maanta ka qabsamay fadhiga sagaalaad ee guddiga heerka sare ee wasiirada u qaabilsan mashaariicda ee dhabaha xadiidka cusub ee isku xidhaya labada dal ee dariska ah ee Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya. Kulankaasi labada guddi waxa ay isla soo qaadeen horosocodka mashaariicda dhammaystirka ku dhow ee dhabaha xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana midba gees uu ka waramay halka uu socdo mashruucaasi dhabaha xadiidka cusub. Kulankaasi dhinaca Jabuuti waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka iyo agaasimaha shirkadda dhabaha xadiidka ee Jabuuti iyo shirkadda korontada ee Jabuuti, shirkadda korontada iyo weliba shirkadda Jabuuti Telecom iyo weliba agaasimaha marsada Jabuuti. Dhinaca Etoobiya kulankaasi waxaa u joogay wasiirka gaadiidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dowladdaasi. Waxaa xusid mudan in mashruucaasi dhismaha dhabaha xadiidka cusub uu ka dhashay siyaasadda hore umarinta iskaashiga xagga dhaqaalaha ganacsiga ee u dhexeeya labada jamhuuriyadood ee Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana hormood ka ah madaxda labada dal. Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Muuse Axmed Xasan oo aan waraysi la yeelanay kadib kulankaasi waxa uu sheegay in labada dhinac ee Jabuuti iyo Etoobiya ay ka wada hadleen dhammaystirka dhabaha xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya. Wasiirku waxa uu tilmaamay in madaxda labada dal ay si aada u daneynayaan tareenka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in dhowaan tareenkaasi la dhaqaajin doono. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu sheegay in mashruuca tareenka cusub uu yahay mid labada dal uu u horseedaya higsiga dhaqaalaha ee ay ku tala jireen labada xukuumadood ee labada dal.
Xarunta maamul goboleedka magaalada Carta waxaa maanta aqoon kororsi lagu dhaqaajiyey barnaamij ku saabsan xoojinta nolol maalmeedka haweenka reer guuraaga. Barnaamijkaasi ayaa ah mid ka yimid wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska, waxaana ay la kaashatay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha iyo xafiiska midooda reer Yurub. Kororsigaasi ayaa ah sidii loo meelmarin lahaa daraasaad loogu talagalay daryeelka iyo kor u qaadida nolol maalmeedka qoysaska reer guuraaga, gaar ahaan haweenka. Munaasabadaasi lagu dhaqaajiyey barnaamijkaasi waxaa u joogay wasiirada horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska Marwo Xasna Barkhad Daa-uud oo danjiraha midooda reer Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeyo brefega gobolkaasi Mudane Cabdilaahi Dharaar Cukiye.
Horta waxa aan maanta ka sheekaysanayna waxa weeyaan waa hooyada ku nool baadiyaha. Hooyada baadiyaha ku nool iyaan arrimaheyga u fadhinaa. Hooyaduna waxa ay tahay waa la garanaya, waa lafdhabarka bulshada. Ayada unbaa dadaalka ugu weyn gasha. Kolkaa dadaalada iminka waa la kala horeeyaa oo odayada iyo hooyooyinka, kolkaa hooyooyinkaa horeeya. Awal odayadaa wax la weydiinaya, iminka anagu hooyooyinkaa wax weydiinaa. Waxaan isweydiin doonaa, ka warrami doonaa hooyada baadiyaha ku nool sida ay ugu nooshahay baadiyaha iyaan isweydiin doonaa. Waxaan kaloo isweydiin doonaa aabbaha iyo hooyada, ma garanaysaa, baadiyaha ku nool maxaa ahayd waxa faraqa u dhexeeya aba, ma garanaysaa, si ay u kala iskula nool yihiin. Waxyaabo badan oo ma garanaysaa ayaa aan ka sheekaysan doonaa jirta. Kolkaa inaan, ma garanaysaa, aan hawshaasi maanta la dhaqaajinayo, programka la dhaqaajinayo, ministradu ay dhaqaajinayso, waxaan, ma garanaysaa, inaad soo dhaweysiin oo aad Magaran si fiican aanu magaranaysaa annaguna wax isku weydiino sidii aan u dhaqaajin lahayn, magaranaysaa, baan wax ugu qaban lahayn hooyada baadiyaha ku nool.
Daraasaddan iminka xaggan laga bilaabi doono oo quseyn doonta ilaa 21 tuulo iyo magaalo madaxdana saddex xaafadood ka quseyn doonta. Waxaa looga gol leeyahay in la ogaado khaasatan noloshay ku nool yihiin haweenku iyo dhibaatooyinkay la kulmaan, hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag biyo, hadday tahay xag shaqo, hadday tahay xag beero. Marka daraasaadkan waxaa ka soo baxa ayaa tilmaam u noqon doonta si loogu dhaqaaqo dhibaatooyinkaas oo loogu heli lahaa maalgelin iyo jawaabo taama ay dowladdu ay kaga jawaabi karayso dhibaatooyinkaas ay la soo kulmaan, khaasatan haweenku ku nool dhulkaas tuulooyinka iyo baadiyaha.
Danjiraha Midooda Reer Yurub u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Joseph Silva, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in Midooda Reer Yurub ay ka go-an tahay xoojinta iyo garabgalka barnaamijkaasi waxtarka ule bulshada rayidka.
L'étude que nous lançons aujourd'hui en coopération avec le ministère de la Promotion de la Femme et
Howlaha aan maanta dhaqaajinay ee aqoon kororsiga ku saabsan daraasadda haweenka ku nool reer guuraaga waxaa iska kaashaday labada wasaaradood ee agaasimka maaliyadeed ee dibadda ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda haweenka oo ahmiyad weyn u xambaarsan yahay.
raison d'une grande importance aujourd'hui. Très heureux d'être ce matin à Arta dans le cadre de la prochaine de cette belle ville.
Waxa aan soo dhaweynayaa in aan ka qayb qaato aqoon kororsigan ka qabsoomaya gobolka Carta.
Cette étude sur les conditions des femmes en milieu rural et
Daraasadan ayaa looga gol leeyahay in lagu ogaado nolol maalmeedka haweenka ku nool reer guuraaga gobolka Carta.
mise à votre disposition puis l'atelier
Waxa uu intaasi ku daray in howlahan ay la xidhiidhaan nidaamyo cusub oo lagu daraasaynayo sida ay u nool yihiin haweenka reer guuraaga ee gobolkani, taasi oo ay ujeedadu ay tahay in aan dhaqaajino barnaamijyo kor loogu qaadayo noloshooda si loogu horumariyo haweenka reer guuraaga oo ay geestooda uga qayb qaataan mashaariicda horumarka bulsho dhaqaale ee gobolada.
permettre de collecter des données fiables, actualisées et d'entendre que de leurs conditions de vie et de leurs attentes dans le milieu des femmes en milieu rural et urbain, afin de mieux définir les priorités et d'être plus efficace dans la mise en œuvre des programmes et projets de développement.
Wasiiradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska, Marwo Xasna Barkhad Daa-uud, oo halkaasi iyaduna ka hadashay, waxay ka warantay dadaalka xukuumadda ee ku aadan horumarinta dadka reer guuraaga, waxaana tiri sidatan.
Conformément à la feuille de route tracée par le président de la République, son Excellence M.
Annaga oo tix raacayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu ay u dhigtay barnaamijyada kor loogu qaadayo nolol maalmeedka reer guuraaga, taasi oon ku gaadhayno horumar buuxa.
Ismaïl Omar Guelleh, l'ensemble du gouvernement, tous les programmes du gouvernement tendent vers la diminution du gap existant entre le milieu rural et les Parce que nous pouvons concevoir de développement que global, inclusif et améliorer les conditions de vie du milieu rural est un C'est une nécessité, tant sur le plan économique, car un pôle de développement économique unique et centralisé ne peut être viable à long terme, que sur le plan social, car les disparités régionales pourraient nuire à l'épanouissement de la société dans son ensemble.
Waxay intaasi ku dartay wasiiraddu in qorshayaasha xukuumaddu ay meel marisay ay kow ka tahay in uu dalkeenu gaadho horumar bulsho dhaqaale oo waara, kaasi oon ku koobnayn oo keliya barnaamijyada ay ka faa'iidaysanayaan inta ku dhaqan magaalooyinka, balse ay qayb ka yihiin reer guuraagu. Howlaha xukuumaddu ay ka hirgelisay dhulka reer guuraaga ayaa iyagu ah kuwa aan halkan kusoo koobi karin oo dhammaantood ka qayb qaadanaya horumarka bulsho dhaqaale, haddii ay noqoto lacagaha amaahda yaryar, dhismaha wadooyinka, biyo xidheeno loo sameeyey, kor u qaadida adeega caafimaad iyo waxbarashada, barnaamijyada qaran ee garabgalka oo iyagu lafdhabar u ah horumarka bulsho dhaqaale iyo nolosha haweenka reer guuraaga intaba.
Aussi, toute l'action gouvernementale, de la construction de routes, des désenclavements pour à l'électrification rurale, particulièrement en eau potable, crédit, l'amélioration de la couverture sanitaire scolaire, en stimulant l'accès à l'assurance maladie universelle et le programme national.
Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda sanduuqa horumarka ee Boqortooyada Sacuudiga. Wafdigaasi waxa uu ka kooban yahay agaasime ku-xigeenka guud ee sanduuqaasi Mudane Fawzi Culeyni Al Sacuud iyo la taliyihii ee agaasimaha sanduuqaasi Cabdullah Al Rumeyni. Ujeedada ka dambeysa kulankaasi ayaa ah horumarinta ciyaaraha dalkeena iyo taageerada dowladda Sacuudigu ay la garab joogto dhismayaasha xarumaha ciyaaraha ee dalkeena. Xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha ayaa wafdigaasi uga mahad celiyey ka qaybgalka Boqortooyada Sacuudiga horumarinta isboortiga ee dalkeena. Wafdigaasi ka socda sanduuqa horumarka ee Sacuudiga ayaa sheegay inay u bogeen kulanka ay la qaateen xoghaye dowladka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Intaasi kadib wafdigaasi ka socda dalka Sacuudiga iyo xubnaha sare ee xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa booqday qaar ka mid ah garoomada isboortiga ee dalkeena. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadu maalgelisay garoon ciyaareedka Boqor Fahad ee caasimada ee ku yaala caasimadda, gaar ahaan degmada Balbala, waxaana ay taageero la garab joogaan isboortiga ee dalkeena. Wafdigaasi booqashada ku yimid dalkeena ayaa qayb ka ah cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga.
Xogayaha guud ee wasaaradda hoyga iyo deegaanka, Mudane Diini Cabdalla Cumar, ayaa shalay guddoomiye aqoon kororsi wacyigelin ah oo loogu talagalay culimadiinka dalka. Aqoon kororsigaasi waxaa u joogay Xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka, waxaana kasoo qeyb qaatay wakiilka ururka heerka degmo ee Berseka iyo weliba barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka. Ujeedada kulankaasi wacyigelinta ayaa ah mid culummada loogu wacyigelinayo daryeelka deegaanka, sidii geestooda ay ugu fidin lahaayeen dadweynaha. Aqoon kororsigaasi oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxaa si qoto dheer looga hadlay kaalinta diinteena xaniifka ay ku leedahay daryeelka deegaanka. Sidoo kale waxaa kulankaasi laysla gaadhay in culammadu door muhiima ay ka qaataan daryeelka deegaanka. Xogeyaha guud ee Wasaaradda Hoyga iyo Deegaanka, Mudane Diini Cabdalla Cumar, oo halkaasi ka hadlay, waxaa ugu horeyn mahadnaq uu soo jeediyey ururka heerka degmo ee Berska oo sanadadii ugu dambeeyey ka qayb qaatay dadaalka loogu jiro daryeelka deegaanka. Intaasi kadib mas-uulkaasi waxa uu culummada ugu booriyey in kaalintooda ay ka galaan daryeelka deegaanka. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in wasaaradda deegaanka ay hormuud ka tahay tallaabo kasta oo lagu sugayo deegaanka. Ururka heerka degmo ee daryeelka deegaanka ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan Bersaka ayaa qabanqaabiyey aqoon kororsi tababar oo loogu talagalay looga hadlay daryeelka deegaanka. Tababarkaasi oo soconaya muddo 2 maalmood ah waxa uu ka furmay guriga ummadda, waxaana munaasabadaasi furitaanka gudoomiyey xogeyaha guud ee Wasaaradda Hoyga iyo Deegaanka. Aqoon kororsigaasi waxaa ka qayb qaaday dhammaan wakiilada ka socday xafiisyada ay khuseyso daryeelka deegaanku. Ujeedada ka dambeysa tababarkaasi ayaa ah mid bulshada looga wacyigelinayo ahmiyadda ay leedahay daryeelka deegaanku. Xogayaha guud ee Wasaaradda Hoyga iyo Deegaanka oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay faa-iidada ka dambeysa daryeelka deegaanka. Waxaa kaloo intaasi raaciyey in deegaanka la daryeelo ay hoos u dhigayso isbedelka cimilada. Ugu dambeyn waxa uu u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadanaya tababarkaasi.
La taliyaha farsamo ee wasiirka hoyga iyo deegaanka, Mudane Aadan Xasan Cilmi, oo aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib, waxa uu sheegay in dunida oo dhan hadda ay ku howlan tahay xoojinta iyo ka hordhagga halista soo food saartay deegaanka, waxaana uu yidhi sida tani.
Okay, maanta halkan waxaan lagu soo qabanqabshay barnaamij lagaga hadlaya wacyigelinta arrimaha dhibaatada ay ku wato arrimadan kiimikada la isticmaalo. Arrimahaasi kiimikada, saad ogtihiin, waxaa soo qabanqaabshay wasaaradda deegaanka iyadoo la taageersanayso hay-adda heer goboleed ee la yidhaha Pereska, ee inta badan isku taxaaluujiso si ay u ilaalin lahayd badbaadinta khayraadka badda cas iyo golfiga amba muxuu ahaa marinka Cadan la yidhaahdo. Waxay ku dhisnayd bay ahayd arrintan maanta seminaarkan sidii dadaalkii ay dowladda waxaan Convention Stockholm la yidhaahdo ee la dagaalama inta badan qishinkan ha ka soo baxo warshadaha xagga kiimikada la isticmaalo iyo qishin badan oo dadku ay inta badan aqalada ku haysan ku isticmaalaan batani kaneecada lagu daro, waxa oo dhan baa ka mid ah waxyaalaha oo dhan oo dhibaato ku haysa caafimaadka bulshada iyo dhibaato ku hayso xagga deegaanka. Sidaa awgeed dowladdeenu waxay saxeexday baxay cahdiga adduunka ee lagu magacaabo Conventionka Stockholm la yidhaahdo, cahdiga oo dhigayo sidii loo dhimi lahaa amba loo baabi'in lahaa dhibaatada waxyeelada oo dhan ee qishinka ee kiimikada la isticmaalo oo dhan, haddii kuwa beeraha noqoto, haddii kuwa cayaanka lagu dilo noqoto, haddii kuwa warshadaha ka soo baxda ay noqoto.
Agaasimaha macadka daraasaadka diblomaasiyadda, Mudane Muuse Cali Meegaag, oo uu weheliyo agaasime ku-xigeenka u qaabilsan macadkaasi barnaamijyada tababarada, Mudane Meyrane Daahir Meyrane, ayaa booqasho howleed uga baxay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania 16-kii bishani. Intii ay ku sugnaayeen halkaasi waxay heshiis iskaashi ay la galeen macadka Sterm oo 10 dal ay xubin ka yihiin, waxaana heshiiskaasi uu ku saabsan yahay xoojinta xiriirka macadkaasi daraasaadka diblomaasiyadda uu laleeyahay ee macadkaasi ee kale ee heerka degmo ah. Heshiiskaasi ayaa ka turjumaya rabitaanka madaxda macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee Jabuuti ee ah in macadkeennu uu noqdo mid heer gobol ah. Isla wararka dalka uun, danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudiga, Dayaacadiin Baamakhrama, ayaa shalay la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudiga, Mudane Caadil Al Jubayr. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xoojinta iyo kor u qaadida xiriirka iyo iskaashiga soo jireenka ah ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxa ay isla soo qaadeen xaaladaha ka taagan degmada sida dalka Yemen iyo horumarka ammaanka ee dalka Soomaaliya.
Golaha sare ee Islaamiga ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka ayaa maanta ku qaban qaabiyey masaajid ku yaal xaafadda Gaashamaal ee munaasabada lagu qaybinayo kutubyada Qur-aanka Kariimka. Kulankaasi waxaa gudoomiyey xogeyaha fulinta ee Golaha sare ee Islaamiga, Mudane Cabdisalaam Faarax. Deeqdaasi kutubta ah waxa ay la xidhiidha xoojinta iyo kor u qaadida barashada Qur-aanka Kariimka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta, Mudane Cabdisalaam. Waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka oo inagu ah faral.
Waxaanu intaasi ku daray in golaha sare islaamigu ay u xil saaran yihiin xoojinta barashada Qur-aanka Kariimka. Waraysi aan la yeelanay agaasimaha xafiiska heerka degmo ee wasaaradda arrimaha islaamka iyo dhaqanka waxa uu sheegay in waajib ay inagu tahay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaanu intaasi ku daray dhammaan ummadda islaamka oo dhan in ay isku taageeraan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaanu yidhi sidad:
Waxaan xafladdan u imanay inaan ka guddoonno oo aan ayna siiyaan Majlis Alacla Alislaami kutubtan qiimaha badan leh, maraajicdan qaaliga ee cilmiga inaan ka guddoonno oon weligood uga barannay, oonan ahayn maalintii u horraysay, lianna majlisa calaha waxa uu wasaaradda ka yahay lafdhabarka xagga cilmiga ayuu ka matelaa wasaaradda shu'uun alislaamiya wasaqaafa walawqaaf. Wuxuu noo yahay kaabaddii cilmiga ee nagu xidhaysay adduunka ayuu noo matelaa majlis alcaluhu. Marka annakuna halkaa baan ka qaadnaa wixii ayna siiyeena cilmi ah iyo faa'iidaa, oo annagoo ah qaybtii gobollada ee wasaaradda shu'uun islaamiya wasaqaafa walawqaaf, waxayna siiyaan baan culummada gaadhsiinaa gobolladoo dhan. Cilmiga ayay sidaa oo kale noo faa'iideeyaan. Marka waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin mudiirka iyo wixii kale soo qamaqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee sidan u soo dadaalay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Iyadoo ay la xidhiidho ka hordaga waxyaabaha sida sharci darada lagu soo gasho dalka, ciidanka jendarmeriga ee brigaadka xaafadda Sheekh Muuse ayaa gacanta ku dhigay dawooyin lagu waday in si qarsoodiha loogu iibiyo dukaamada ganacsi. Ciidanka jendarmeriga ayaa qaaday howlgal ay alaabtaasi kusoo qabteen kadib markii ay heleen warar ku saabsan ambadaco. Alaabtaasi ayaa u badan dawooyinka habluhu ay isku qurxiyaan. Ciidanka jendarmerigu waxa ay sheegeen inay hayaan dadkii ka dambeeyey ee dawooyinkaasi sida qarsoodiga usoo geliyey ee dalka, waxaana intaasi ku dareen in la horgeeni doono garsoorka si sharciga looga maro. Wararka gobolada dalka gudihiisa haddaan u leexano, ururka Lion de Club oo la kaashaday wasaaradda caafimaadka ayaa geedi socod caafimaadka ka fuliyey dhammaan gobolada dalka gudihiisa. Gobolka Tajoora waxaa sida gobolada kale ay ka fuliyeen baaritaano caafimaad iyo qalin xagga indhaha oo ay u sameeyeen qaar ka mid ah bulshada halkaasi ku dhaqan. Barefega gobolka Tajoora, mudane Cabdilmalik Maxamed Banoyta, iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolkaasi ayaa xarunta baaritaanadaasi caafimadeed ay ka socdeen booqday, waxaana halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey Doctor Boqore iyo dhakhaatiirta kale. Baaritaanadaasi caafimaad ee ururkaasi uu la kaashaday wasaaradda caafimaadka waxa ay bilaabeen 14-kii bishan, waxaana ay socon doonaan ilaa iyo 20-ka bishani Novembar. Barefega gobolka Tajoora, mudane Cabdilmalik Maxamed Bonoyta, waxa uu u mahad ceshay ururkaasi soo qabanqaabiyey geedi socodkaasi caafimaad ee ugu talagaleen bulshada gobolada dalka gudihiisa.
Noqotaba dad eegis hadday noqoto. Marka guddigaasoo ka soo bilaabmay Dikhil aan joognay toddobaado ka hor iyo Cali Sabiix, maantana waxaan joognaa Tajooraan joognaa. Maanta Tajoora aan joogno waxaan jeexnay 20 qof baan jeexnay, in ka badan 950 qofna oo indhaha u baahnaa consultation amba eegis u baahnaana waan eegnay. Waxaan markaa halkaas intaa ku eegnayna dawooyin iyo waxay u baahnaayeen muraayadona waan siinay. Marka waxaan halkan u mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo ururka Lions Club oo kharash geliyey guddi socodkan ayaan ku mahadinaynaa. Guddigaasoo ka kooban dhakhtaro reer Jabuutiya. Waa markii ugu horreysay waan odhan karaynaa guddigaasoo dhan guddi reer Jabuutiya, dhakhaatiir ha noqoto, kaalkaaliya ha noqoto, reer Jabuutiya oo dadkoogii wax u taraya oo iyakuna samaynaya nacam qalitaan. Awal waxaa la ogaan inay dad dibadda ka iman jireen. Waxaan u malaynayaa haddii tole inaanan loo baahnayn inaa dad dibadda laga keeno oo anaku isku filan.
Baafin. Ciidamada booliska ee ilaalada hoteelka Sheraton ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan gabadh yar.
Waxayna sheegtay in la yidhaahdo Xabsa Maxamed Ibraahim, hooyadeedna lagu magacaabo Xawa Cawaale. Gabadhaas yar waxa ay sheegtay in ay wax ka barato dugsiga Bismillah ee ku yaal degmada Balbala. Haddaba ciddii garanaysa gabadhaas yar ha la xidhiidho komisaaraga dhexe.
Wararka daawadayaal caalamka iyo kuwa degmada isku duuban haddii aan u kacno imika, madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayaa shalay ugu yeedhay baarlamaanka dalkiisa iyo weliba beesha caalamka in laga shaqeeyo soo abdiritaanka colaadaha ka taagan dalkaasi. Madaxweyne Salva Kiir waxa uu ku baaqay in labada garab ee isku haya dalkaasi ay tixgeliyaan heshiiskii nabadeed ee bishii Uut aanu soo dhaafnay. Waxa uu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay meelmarinta qodobada ku dhigan heshiiskaasi oo ugu horeeya xukuumadda loo dhan yahay. Hase ahaatee, waxa uu ku eedeeyey kooxaha mucaaradka inay ku guda jiraan weeraro ay la bartilmaamsanayaan saldhigyada militari ee ciidanka dalkaasi. Balse dalkaasi dunida ugu yar ee South Sudan waxaa tan iyo labadii sano ee ugu dambeeyey ka socda dagaalo u dhexeeya kooxaha daacadda u ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi iyo ciidamada dowladda South Sudan.
Kooxda Daacish ayaa si cad u muujisay in ay ku lug lahaayeen burburkii diyaaradii Ruushka ee ku dhacday Sinayga dalka Masar, waxayna sheegeen in ay uga gol lahaayeen tallaabadaasi mid ay kaga jawaab celinayaan duqeymaha Ruushka uu ka wado dalka Suuriya. Diyaaradaasi waxaa ku geeriyooday 224 qof oo ahaa rakaabkii saarnaaday diyuuradaasi oo lagu rakibay waxyaabaha qarxa. Kooxda Daacish ayaa wargeys ay leeyihiin ururkaasi ku daabacay burburka dayuuradaasi oo tilmaamaysa in ay tahay tallaabo argoosi. Gees kale, dowladda Masar ayaa sheegtay in guud ahaan duulimaadada diyaaradeed ee dalkaasi aada loo adkeeyey ammaanka, islamarkaasina aada loo sugay sidoo kale ammaanka shaqaalaha iyo rakaabyada intaba. Waxaana xukuumadda dalka Masar ay qaaday tallaabooyin lagu xoojinayo ammaanka garoonada diyaaradaha, iyadoo markaasi dhigtay xeerar cusub oo qeyb ka ah adkeynta ammaanka dadka. Laba qof ayaa lagu dilay howlgalkii ballaadhnaa ee ciidamada Faransiisku ay ka fuliyeen garoonka Saint Denis oo ka mid ahaayeen haweeney isqarxisay, halka mid kale weli lagu guda jiro garashada cidda uu yahay. Waana markii u horeysay ee haweeney ku rakiban walxaha qarxa ay isku qarxiso dalka Faransiiska. Tallaabadani argagixiso ee haweeneydan ayaa ah mid horey loo qorsheeyey si boolisku uu gacanta ugu dhigin. Warbaahinada Faransiiska ayaa sheegay in ay haweeneydaasi oo layidhaa Xasna Etiobullah oo kamid ah kuwa ugu sareeyay ee geystay weerarkii lagu qaaday magaalada Bari, waxaana ku dareen intaasi in ay inadeer la ahayd wiilka labaadi goobaya ee Cabdilxakiim Abaaud. Howlgalkaasi ay ciidamadu ku qaadeen Saint Denis waxaa ku dhaawacmay dhowr ka mid ah booliska Faransiiska. Daawadayaal, intaas waxaa ku idil war wixii dalka iyo dibadda baynaga soo gaadhay.